Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa ka dhageystay saraakiisha booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya warbixin la xiriirto xaaladda amni ee gobolka. Warbixinta ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, howlgallada socda ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, sugidda amniga wadooyinka muhiimka ah iyo xarumaha dowladda, wacyigelinta bulshada iyo ka hortagga dembiyada. Wasiir Fartaag ayaa ku ammaanay saraakiisha dadaalka ay ku bixinayaan sugidda amniga iyo ilaalinta shacabka, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhexayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada si loo xaqiijiyo nabad waarta. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa ballan qaaday in wasaaradda amniga gudaha ay sii xoojin doonto taageerada ay siiso ciidamada amniga, gaar ahaan dhanka qalabka, tababarada iyo dhiirigelinta.